Waxaan salaamayaa saraakiisha halkan soo tuban, nin walba magaciisa iyo martabadiisaan ku salaamayaa, cuqaashaan salaamayaa, dhallinyaradaan salaamayaa, haweenka sharaftalaan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan saa sii dhaafo, anigu waxaan ku hadlayaa magaca beesha Habar Cafaan. Waxa weeyaan beesha Habar Cafaan magaceegaan ku hadlayaa. Beesha Habar Cafaan waxa weeyaan beeshii keentay calanka Kulmiye magaalada Boorama. Horta ciddii ka taagtay wey. Waxa weeyaan inkastoo kaleba way nagu soo gaadhuune, ciddii dhidibtay annaga yahayd. Waxaana weeye cidina noo dhaxayn mayso annaga iyo Kulmiye. Inay cidi noo dhaxaysana ma doonayna, lagamana yaabana. Waxaana weeye qolyaha kale urura u qooqan, ururbaa u qooqan, annagaa urnooma qooqana. Waxa weeyaan waan xisaabtamaynaa, waxaan ku xisaabtamaynaa meeshaan maska ka helaynaa tegaynaa. Taasina waxaan u sheegayaa xusbiga Kulmiye, dee in badan baan dooranay, intii badnaydaan dooranay wuxuuna taray wuu ogyahay, waxaan anagu tarnayna wuu ogyahay. Iminkii haatanna waan xisaabtamaynaa. Markaan xisaabtanno madaxda u sarraysa, markaa dee waxaan ku heshiinaan ku hawlgali doonaa haddii ala yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.